La guursaday wejigeeda soo arag. Kii guursaday ma tihid, kii guri la gelayay ma tihid, kii ubaxa u keenaysa ma tihid, kii kharash garaynaysa ma tihid, kii kharash garaynaya ma tihid. Maxaa kaa galay? No. Haddaa hadda ku yidhaa walaasha afka ka fura halkaa aan ku arka bildhaanteeda ka war, waa qalad. Wax iga galay male. Waa saas oo kale. Gabadhan reer baa dhalay, dad baa korsaday, nolosheeda iyo ikhtiyaarkeeda wale. Wax alla waxa ay xidhanaysa, hadday muraadi xidhan, hadday okiyaala xidhan, hadday diin iyo dhaqan xumo iyo anshax xumo kale noo keento, haa, xurmo Soomaaliyeed ba u taallaa. Adigu mid xitaa adigana ku welin markaas. Dad Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo diin iyo meelo u taallaa. Gabadhan horta mashquulka ha laga yareeyo. Waxaa soo hadhay jidhkeedii iyo waxeeda. Gabadha gabadh dhisan weeyaan, joog iyo Jamaal leh, cunugii kor ka martay. Haye, haddaa wax falanqaynaysaan, 10 jirkan calooshu hoos u dhacay maa falanqaysaan? Ee asagiiba isqaban la. Eed futada ku taala moodo lax garawa joogta.
Qacaa naga yarta.
Bal waxaan fiiri adigu maya hadda, bal gabadhan Ilaahay baa idinku dhaariyay, gabadhan joog kale ee Jamaal kale ee waxa weeye kolkay saa u soo socotay anaa naxay, cunugii yarkaa koraa lagaga yimid, markaasuu hoos ka dhex baxay laba gacmood hoostooda. Markaasaad intaad falanqayn weydeen ayaad waxaad falanqaynaysaan gabar geedkaa la eg oo lugteeda keliya. Hadda intiinan meesha saara, haddii laydin dhaha kaamarada furta ama haddii laydin dhaha sawiradiin halkaa soo dhiga, waxaa ogahay inaad lugteeda la egtihiin, midna una lugteeda xitaa la egeen. Inaad era daba dhilifyaal markaad tihiin, hagaasay meel la wax ka soo saaran waayey, ubaxa qaadan waayey, loo qaadi waayey, noocan weeyaan. Qaraar baa idin wada haya. War inaad wax guursada, wax la sheekaysta, xitaa wax maask xidhan wax laydinku arko. Ilmahan yar hadduu Ilaahay u barakeeyey oo isaga Ilaahay cirka uga soo riday, naag shaqaysatay, hawada ka soo degtay, dhowr iyo toban sano iyo ka badan iyo 20 sano hawadahan ugu maqnayd, dhulka u kala kicisay, inaad ku mashquushaan hadda maaha. Xitaa gabdhaha idinla saaran hadda daaqadaha inaad ku sii mashquul. Marka iminka waan u fiirsaday afartiinan meesha ka hadlaysa, gabadhaa hoose hadashay waad ku boodeen, tan kor hadashay waad ku boodeen, tan kala hadashay waad ku boodeen. Xitaa ma ogolidin iska daa iyada oo maaska xiran halkaa taagane, gabdhaha halka idinla saara xitaa inay hadalka intaad siisaan 5 daqiiqa ay ku raaxaystaan.
Maya Bislow, canaantii waa kaa qaadanay in adeer hore inoo wad.
Ha, okay, inta kalaa soo hadhay marka, inta kalaa soo hadhay,
Dheero tahay.
Ah,
Ragoo bislo kala noqda.
inta kalaa soo hadhay marka inaad su'aalihii aad weydiisayna xaggayga aniga ku saabsanaa, aniga wax iga dhammaadaa ma jiro. Waxaa ka mid ahayd, ma intaasaad ku joojinaysaa, tani ma tii u dambaysayba? Maya, aniga wax iga dhammaada iyo wax u dambeeya midna ma jiro. Nolosha inta ay Ilaahay, inta nolosha Ilaahay waxa weeyaan igu daayaan caafimaad qabo, kuwa kalaa soo socda, ubaxyada saa u socda, wax alla waxaan isku faraxsannahan wadaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka inaad anigu intaasaan kaga baxaya, gabadhaa iyo wiilkaana laga dhammaado. Haddii aan laga dhammaanayna si qurux badan ha loo falanqeeyo.
Horta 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 Gurceelow, in adeer islaantan weyn iyo wiilkaa pictureka idaga deji. Waxaa inoo soo saartaa picturekii Bisla inoo soo saar.
Adaa lagu dhahaa ana awowgay ku dilay, awowgay ku dilay miya?
Adkaatay, adkaatay, waa kaa.
In adeero Bisla inoo soo saar. Wax yar baan soo fiiri, anigoo waqti badan baa ii harsan.
War awowgay ma soo saarayo miya? Waa la tahay.
Midgaan yahow, midgaan ku dhalo, waqti badan baa noo harsan.
Lagaa yeersiiye.
Haddaad seexanaysa orada qolka iska xir.
Maya, maya, awowgay ma soo saarayo aniga, awowgay ma soo saarayo.
Amaan kaa tagne. Awowgaaga maahane, Bislo waa na raga wey, waa la sheekaysanaynaye.
War bislo wax ka barta ragow haddaad rabtid.
Horta waxa weeye, horta Bislow, horta aad baad u mahadsantahay. Jawaabtaasi jawaab raganimo leh oo nin odaya ku hadlo weeye, waana kaa filaye. Waxa istaagayaa lama arko. Absolutely baasha jacaylka arrinkan kale hadda oo annaga xoogaa iska jiidjiidayno in adeerow xoogaa yar difaacun bay inaga aheedo. Fiiri, ragga iyaga kuwa doqonka ah iyo ninka geesiga ahi labadaba inaan taageernaynu jecelnahay. Raganima inaga buuxda, nacayb inagama aha. Dumarkana necabna nagama aha. Dumarku waana dhaleen, waa nala dhasheen, xaasaska iyaga weeye, jaceylka iyaga weeye, ma aha nacayb. Waxa isku sheeg weynu isku leenahay keliya waxa weeye gabdhuhu markay oday arkaan gabar yar oo 16 jira ag fadhiyo oo hataa gacanta aana qaadi karin oo buskud afka u gelinaya iyo cake, waa xanaaqaan. Waxay yidhahdaan, maxaa waxaan waxayna maxay tahay? Ma dhaqaalaa lagu raadsanayaa? Allahu akbar. Waa mogta annaguna meeshii baynu ka duulaynaa. Ee nacayb ma jiro wax la yidhaahdo. Hadda goor baa waxaa la weydiiyey Khadaafi, niman journaliste oo inkaar qaba oo islaan la yidhaahdo Christiane Amanpour baa u tagtay. Waxay soo ogaatay in nimankii Serbiyiinta ahaa oo dagaalka ku waday nimankii Bosniyaanta oo muslimiinta leynayay inuu shidaalka siiyo bay soo ogaatay. Way baxday, Tripoli bay ugu tagtay. Waxay tihi, Khadaafiyow, waxaan maanta kugu imid inaan su'aal ku weydiiyo. Waxay tihi, dagaalka ka socda Bosnia ma og tahay? Waan ogahay buu yidhi. Genocideka ka dhacay oo adduunkii oo dhan la qaylinayo oo Clinton hadda uu approve gareeyey inuu diyaarado u diro oo nimankaas Serbiyiinta ciidankooda uu laayo, ilaan meesha genocide xun baa laga geystay.
Nimankan waxaan soo ogaanay inaad adigu shidaalka siisid markaan meel weliba marnay. Marka arrinkan maxaad ka leedahay? Khadaafi wuxuu ahaa nin balaayo ah. Intuu qoslay wuxuu yidhi, Christian Amanpour, may maqlaysaa? Horta wuxuu yidhi, nimanka Serbiyiintu waa saaxiibadayeeda weeye, nimanka Bosniyiintana waa walaalahayaga, waa niman muslimiina. Marka wax dhibaato ah ma jiraane, idinku unbaa dhibka wada oo waxaan buunbuuninaya marba dhinac naga soo gelaya. Wax dhiba ma jiraan ee dadka dhibka ka daaya. Hadda marka annaga waxa weeye arrinkan gabadha iyo maaskigeedan iyo bahalkii, wax dhiba ma jiraan, hawshii un baynu wadnaa oo xagga difaac iyo xaggii kale. Ma garata, Bislow?
Maya, hadda haddaa su'aal ku weydiiye inaad maxaad difaacaysaa wiilkan, maxaad se aad u guuri weyday? Ma gabadhan dheer?
Maya.
Bal hadda fiiri, haddii xitaa sawirkan dhinaca imika xagga waxa weeye dhinacan kale loo fiiriyo, qofka maanta ay qurjad xumo iyo lafo xumo iyo caga dhuudhuubni iyo waxa weeye futadii lax garawa joogta aad mooddo ku taallo, gebigiisaba isku ceshan ayada. Bal hadda gacanteedii isagaa isleeg marka sidaa gacanta ku tidhi. Ilaahay baan kuu dhaariy, haddaad sawir falanqaynayso ood qof falanqaynayso maanta, qofkana u baahan inaad falanqayso oo tiraa isdhis, inaad 20 jir baa tahay. War gabadh iska shaqaysay oo qurbaha ka timid.
Ina adeerow, ninka waa doqon weeye ninkani. Fiiri, ninkani waa horta annagu hadda ninkii asagoo hadlayana maynu arkin. Horta ninkani nin caqli badan ma aha.
Hadda gabadha maxaad ku haysataa marka gabadhan fiiri cimrigeedu maanta waxa ku qoran yahay ma aragtid.
Gabadha waxaan ku haysanaa, maya, gabadha hal baan ku haysanaa. Gabadhaasi hadday maaskiga aysan xiran lahayn, anigu waxba kuma haysan lahayn. Ereyna ma dhaheen hal eraya wallaana oo dhaheen.
Hadda fiiri, hadda gabadh baa waxaad ku haysateen sunnihii rasuulka annaga ayaan waxa weeye raacnay. Waa run, waa fiicanta in la raaca. Gabadhan hadday hadda ku tiraahdo waxa weeyaan maanta waa waajib ama maanta waa diin ama waa dhaqan saaran inay afkeeda qarsato oo xishooto, maxaad ku hadli lahayd? Waxba kumaad hadasheen, way kaa garhaysa.
Maya, maya, fiiri, horta annagu weli ma aynun arkin. Hadda fiiri, intaasa adigu hadda jeceyl ku dhex jirtaa, wax maaska watana ma aragno. Bislow, wax maaska xiran ma aanan arkin, jecelna waa ku dhex jirtaa. Ninkana waa nin raga, waa ku nin kula mida.
Rabshow, way maqlaysaa Rabshow?
Haa.
Rabshow, hal eray baa halkaa naga raacay. Odaga Bislaha laba mar buu wuxuu ku soo celiyey lax Garowo joogta, lax Garowo joogta. Horta Bislow, adoonan Garowo arkin inaad laxa iyo xayawaan lagu ma taqaannaa meel caasimado Maraykanka camal ah, horta aad baa naga xumahay. Reerkaa cuqdada u qabtay iyo caasimadda cuqdada u qabta aanu garan maayo. Adoo awoodo inaad bartiraha iyo meelahay degaan lax joogta Jigjiga, lax joogta maxay adoo oran karaa lax joogta Garowe.
Halkaas
Arrinkaa, Bislow.
Teeda labaad, Garowe ari baa lagu yiqiinay, goormaan ida dhaqan jirnay?
Fiiri, aniga garawa jooga uu ka bari weyaa ariyaha kale.
Garaadka waa laandheere.
Mid baa fiican. Laxdab garawa joogto waa ka bari weyn tahay.
Ya, anigu maba arko arage. Ya, ma gadaashii bay yimaadeen.
Garaadku waa laandheere.
Socoto faar badan baa la soo qabanayaa, waayo hadda afka furata inaad erdeko waa laga kala dhaqaaqayaa. Marka gabadhan waxyaalo badan bay ka dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa inay inankan u danaynayso, inay waxa weeye hawlo badan ay ka dhacayso. Naagta naag kiir badan oo faan badan inay ahaan jirta laga yaabaa.
Bislow, Bislow, shimbirihii oo dhan muud bay galeen. Maygoodii baad qaadatay, ma garat? Maygii markii aad qaadatay, maygoodii muud bay naga wada galeen, ma garat?
Seenoo gelin inaad ilaahay baa ku dhaariya dadka.
Garaadku waa cajiib, garaadka daaya.
Maya, bisle bis.
Ma afkeeda unbaad u dan leedihiin inaad aragtaan, mise gabadhan wax kalaa idinka muuqda? Ma gaabni baa idinka muuqata? Ma buurni baa idinka muuqata? Ma si bal waxa idinka muuqda ee kala sheeg. Hadday buurni noqotona wiilkan barnaan bay dhigto, iyadaa ka dheer oo kana waxa weeye kana waata jidh dhisan, kana qurux badan, gacantiisu ay gacanteeda ayuu la egyahay.
In adeerow, ballaarka intaa la eego Maraykanka laga keenay, jiiskii Maraykanka, ballaarka intaa la eg, ninka masaakiinka ma waxaad
Bal gabadhan afkeeda haddaad leedihiin afka ha loo furto.
Ninka
leedahay midkiisa la baxsho?
leedaha Rabshow, horta siiniisa hadda in la kala saaraa habboon. Yo, annagu rag baa nahay, nin rag ma falaqay kara jirkiisa iyo quruxdiisa iyo wixiisa gabdhahay u taallaa. Waa in la fahmaa wixii mugta caawa inaan ku soo celcelin ninkanaa noocan iyo kanaa u yeela kanaa saana, annagu nooma taal. Gabdhuhu ayagaa u taal, ninka ha falanqayaan. Midda kale, anigu gabadhan iyo wiilka haddaa idin kala hadla, waxaan idinku idhi hadday isguursadaan faraha laga qaado isku wacayin, waaba taageeraba. Laakiin midda ah wiilkaa dhulka ay ku jiido iyo kanay samayso iyo gabdhahay u taallaa. Anagoo rag ah maanta dee ma ku falaqayn kara adiga niyo dhaqanna uma lihi, anu maqriis baan nahay. Nin quruxiisa maxaa i tusi karaa aniga? Nin quruxiisa maxaa i tusaya sida banaanba xaggeen ka arkaa? Nin quruxiisa foolxumiisa maxaa i tusi karaa aniga? Taas hadduu ii taalla anigu ma aha, laakiin gabadha waa ka hadli karaa. Haddana aniga waxaan kaga gaabsadaba hadday labada qof hadday isguursadaan marba isqabaan Ay iscalmadeen wax laga hadlo waaba khalad. Hadee baa idin sheega, waxaan ku yidhi labadan hadday isguurseen xaq bay u leeyihin, faraha ka qaada. Oo waxaan idinku yidhi gabdho kale ma joogaan noocan aan guursanay. Halkaasaa ugu baxayba, because maba habboonaba laba qof oo isguursatay in la kala falanqeeyo oo lakala hadla.
Haa.
Ma fahanta? Anuu halkee taasaa ugu gaabsaday, laakiin anigu nooma muuqdo nin quriciisa ma falanqeyn karna.
Waa sidaas. Beenar waa sidaas uunba, waxba jawaab halkaa ka daba tegi mayo, waa run. Sababtoo ah hawl kale aynu gelaynaa, hawl kale kor baan u baxaynaa.
Bisle adigoo raali ah,
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraa horta inay far bugta iyo waxa weeye nin iyo far bugta iyadaa is meel meel iyo far bugta iyagaa is og maal dhihi jiray.
adigoo raali ah, haddii fala
Qofka markuu in leeyahay intiisa isaga is og. Hadal baad dhahaysaa, meesha dhab ka odhanaysaa. Ayaa kuu baneeyay inaad gabar falanqayso oo tiraahda dabadeeda iyo jirkeeda iyo da'deeda iyo quruxdeeda iyo afkeedaan u baahanahay iyo wax ayaa kuu baneeyay markaad leedahay ayaa wax ii baneeyay.
ha anaka War gabadhan
Oo Bisle Garow asagaa iskale, Bisle asagaa Garow iskale garaadke.
Kan waa nin dumarka yaqaana wey.
Waxba kamaad hadlin, ku soco Bislow. Arrinka
Dumarka si fiican buu u yaqaanaayo, waxbuu arkaa annagaanaan arkin, ma garan. Ninka wax badan buu arkaa annagaanaan arkayn, ma garan.
aniga laxdaasoo macluul u dhimataan u jeedaa marka.
Horta fiiri, horta hal waxaa hadda ana hal waxaa ku faraxsanaan lahaa. Hadda gabadhan had hortii wiilka hortiida haddaan gabadha heli lahaa, garoon baa sheegaya anuu diyaaradaha dhakada ka saari lahaa. Run baa fiican wallahi, gabdhaha noocan oo kalea nasiib nin nasiib la bisa helaba, waayo waa qof fiiri waxaan maqli jiray hebel wuu ku dhaqan karaa waana ku dhali karaa, waa tan oo kale weeyaan. Wallahi gabadhan hadda wayna ku dhaqan kartaa wayna ku dhali kartaa. Waxa weeye yacni maanta waa qof dhinac walba marka laga fiiriyo dhammaystiran. Nasiib darro maanta ama seeno ha idhaahdee nasiib wanaagba Ilaahay reer buu ka dhigay. Inaan airport inaan helicopter u sii dhigi lahaa baan ku yidhi, helicopter iska daa bannaan iyo taxi aan daaqadda sii fure. Waryaa, ma qof laga leexdaa tanoo Ilaahay diin iyo dhaqan iyo idaab kugu daro afkana kugu qarsatay? Ma qof laga leexdaa qofkan? Ma qof wax loo keeninba? Ma qofkan diyaarad la saarinba? Halkeed maanta
Maasha Allah.
Bislow, horta Bislow, may maqlaysaa?
kaga falanqayn kartaa gabadhan maanta?
Rasha hal mar, rabsha hal mar, muudaan geli rabaa, bluetoothka iga dhacayo. Marka hadda Bisle macalimu, waxaan ku weydiinaa hadda kuwii hore waan tuurnay, hadda waxaa leedahay hadda cashirada aan kaa sugayno hadda waa remoorkan iswato hadda kabacdi miyaa micnaha da'da weyn dhinacaas hadda u socotaa miyaa hadda cashirada aad dhigi rabtid
Horta inaad diintaaba sheegayso, fiiri hadda gabadhan da kuma arkaba, laakiin haddii la yidhahdaba da bay weyn tahay, xitaa haddii la dhahaba matalanba oo da la soo geliyo meesha, diintaaba sheegaysa waa gabadha kale saddex ku qaado un.
dhinacaas u badatay?
Waa diin, lacag iyo dhaqan. Wax ay diintu sheegtayna adigu ma dafari kartid oo suuliga tegayaay. Marka waxa weeye gabadha hadday saddexdiiba Ilaahay tan Ilaahay saddexdiiba isugu daray, weliba qurux buu Ilaahay siiyey, diin iyo dhaqan iyo edaab baa ka muuqata iminka iyo sharaf. Lacag buu Ilaahay siiyey, waatan waxa weeye aan maanta eerbooradu kala xidhan yihiin. War saddexdiiba bay isku darsatay diintu, waxayba tiri midun ku raac saddexde oy kugu ogolaatay. Marka in madeerayaal, gabadhan anigu waxaan u arkaa gabar la kala la'yahay, jaaniskeedii maanta uu qaali yahay. Ilaahay ninkaas ha u calfo, hadduu soo daayana aniga ha ii soo sheego.
Bislow, hal baan kuu sheegayaa marka.
Waa adkaatay billah, waa adkaatay.
Bislow, horta hadalkaaga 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 aniga hadalkaaga waxbaan ka odhanaya. Aniga ilaa hadda wax xijaaban aniga kuguma arag, wax indha qarsanna kuma aanan arag. Haddii lacala caawa qof indha shareeran aan aragno adoo ubax siinaya, inaanan falanqaynaynin miyay kula tahay? Ma kula tahay?
Macnaha maxaad ka wadaa qof indha shareeran oo anu aan ubax siinaya haddaad aragto ood falanqayso maxaad ka faa'iidi?
Maya, maya, su'aashay fahan. Waxaan ku idhi annagu hadda Bisle qof indha shareeran weli ma noo keentay?
Maya.
Okay, adigu ma dooratay?
Daaroodka.
Adigu ma dooratay?
Waan la ahayba. Waan dooran lahaa, waan la ahayba, ma haysaa?
Maya, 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 ma dooratay, ma dooratay horta?
Oo rabsha hadda wuxuu ku leeyahaba hadduu ninkan iska daaya naagta haliisoo sheegay uu ku leeyahay ninkan kuwii hore waa ka tegay dhinacaanu hadda u gudbay.
May, ma dooratay adiga?
Aa wallahi.
Halkaa ma ahane, ma dooratay?
Guraceelow, aw gameka noo soo saar. Dumarkaa ma falaqayn karnay maanta.
Fiiri, ma adigu ma dooratay horta?
Gameka noo soo saar.
Adigu ma dooratay?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Burcelo, halkaa iga dhiib aadiyaa.
Waalaikum salaam.
Horta inantani waa ina yar wey. Eeg, anigay ninkaas Bisle, anigay ninkaa Bisle iyo wax kala kama helno. Bisle iyo anigu isku dabeecad baana. Bisle waa caana caba wey, caana cabaha TikTok waay, ma garatay? Marka aniga Bisle marka waa shaqada yadaba, Garoob.
Caanaha maxaad ka wadaa? Caanaha noo micneey.
Caanaha waxaan ka wadaa Caanaha waxaan ka wadaa garoob haysata, garoob caana, garoob la yaqaano caana, garoobaan kusoo caanbaxno ayaa jecel lah.
Maxay tahay caanaha?
Marka Bisle aan la yaabanina Bisle dee Bisle
Oo waxaa oo Bisle inta gabdhow soo waxay wada garoob bay ahaayeen.
Anuu garanmaya, laakiin Bisle saan ku bartay waa caana cabaa TikTok.
Hadal baaba Halkaa waxbaaba iiga baxayba.
Marka ilmada
Balle waxaa maqli jiray Rabsho hebel inuu balle ku qabaysto mooyaane caliina ma yaqaan.
Waxbaaba ii
Ku soco, ku soco.
Marka ha ka baxo, ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo. Niyow.
Laakiin mid ay ilaahay rabsho garoobta waxa weeye diinta islaamka u duceysay. Wax ugu fiican waa garoobta.
Ha diinta u ducaysay, ha iikaada ka baxay, ka baxay iigana muud kale ha. Marka ilmadareyaal ha.
Nin balaayaaba noo yimidba.
Ha, marka walaalayaal, ninka ila hadlay waa Keyshow caana cabowey, waa ninka garoobada jecel.
Aa nin macnaha garaadka u socda ninkane.
Wallahi uma socdo, wallahi uma socdo, uma socdo. Ninkaa ka baxay.
Hadda garaadka, hadda garaadka garaadka booska ku cariirinaysaa dee.
Warkiisa waaba nin kaysaaba nin inkaar qabaa aniga caawa dhan waxbaaba lahaaba.
Ilaa waa waa ka baxay iyaga, ha, waa ka baxay.
Kaysaaba inkaar qabaaba.
Wallaahi bilaahi garaadka waa loo yaabaa wallah.
Ha, intaasa dhameeya, dhameeya, ha, aad iyo aad. Marka niyow, ninka ragga ahi hadduu barto garoobta, niyow ma deen karayo. Oo dee garoobta hadday xitaa foosa tahay, hadday wejigeedu kab yahay, hadday dhagaxa tahay, qurux bay u timi oo macaanta Oo macaanta, ma garato waxay doontaa ahaato.
Inna lillahi.
Dee adiga arko rag badan oo rag caruurtiisa dhex jiifa. Marka anigu waxaan ku raacsanahay ninkaa Bisle, waa raacsanahay, waa nin dee aniga shaqadeeda kula hayaa, inkastoo anigu dee Minneapolis.
Oo Kayslow Islaan lagu soo dhaqmay faa'iidada ay leedahay maxay tahay?
Waaya niyow, Bisle kama ag dhawaadeen kuwa aniga laftigaygu caana cabeeya islaam, aniga laftigaygu islaamaha kama ag dhawaadeen. Inkastoo dee anigu reer Minneapolis oo garoobada Minneapolis jooga jecelahay, isagoo Bislana garoobada jooga TikTok uu jecel yahay, ma garata.
In adeero naag lagu soo dhaqmay ninka jeclaanaya anigu dulli baan u arkaa. Naag lagu soo dhaqmay ninka jeclaanaya dulli baan u arkaa, aniga uma arka nin raga.
Ha. Dee waayaan baindhaad qabanaysa waaye jacayl baa loo geeyey.
Gabdhaha gabdhaha yaryar oo taagtaagan oo weli alaanaan halow la oran oo salaamu calaykum la oran oo teleefoonada sita, ninka garoob ag fadhiisanaya inkaar baa ku dhacday in adeer.
Ha.
Anigu kaaga nin raga uma aqaan.
Waaye waaye one minute sii, one minute bes sii waaye. Niyo horta indhaha yaga kulle aniga iyo saan TikTok ku arkay Bisle garoob waxaanay kama helaba, eeg gabdhahaba kama helaba, gabdhahaba ma rabno, gabdhaha rabna. Miyaa weligaa igu aragtay anoo gabdha ka sheekeynay? Kama sheekeeyo. Bislana intuu TikTok joogay dee wax jacaylada arkayay dhammaantood dee qofta kama yarayn, qofta meel saaran kama yarayn. Marka indhihiisi, marka waxaan u maleynayaa qof kuwiisii buu qabaaba, malaha kuwiisii lagala tago qabaa. Iyo anigu marka waxaan leenahay gabadha hala daayo. Raggoo dhan baa jecel garoobada iyo islaamaha. Hablihiiba waa hadda Minneapolis maaragtay, hablaha lama guursadaba, hablahaba lalama hadlo. Hablihii waxa guursaday leeyahay tabcaan bay taagan yihiinba, maba seexdaa, boqooq baa baabi'iyey. Marka dhigow islaamihii iyo garoobadii ayaa ragga qaatay. Marka inanka yarkana hala yaabinina, waa dabeecadaha iyo howlaha iyo arrimaha yaalla. Hablaha yaa guursada, yaa la hadla? Waniga koronto bixin maysid, biil bixin maysid, kire bixin maysid, masaasad afka lagu gelinayaa niyow, masaasad ayaa afka lagu gelinayaa, ma garateen? Marka Ilaahay garoobada ha noo daayo. Ninka bislaanka ka dhaca.
Marka nin reer la degay baa tahay, marka nin reer la degay.
Rabsha waa fahantay sooma?
Yaa ka macaan mawaanta Ha.
Haddaa fahantay. Reer baa la degayaa. I don't care inaa ilmaheeda isla egnahay. Habartan kisteeday wadataa, way sii socotaa dhinaca qabriga usii badatay, kistaasaan ilaalsanayaa.
Ha dee ha. Dee ha.
Waryaa, waryaa, 2025 aa lagu jiraa, dhuuxaaga ilaalso, dhuuxa waa qaali.
Muwaalanta adiga niyo adiga.
New daaroodka naga caqli badan, new daaroodka naga caqli badan.
Dhuuxa. War walaal walaal walaal
Daaroodka daaroodka naga caqli badan.
Way dhamaatay insha Allah, saasaan isku ognahay.
Ya.
Salaasana kula kabtamaya salaasana.
Ama caadi caadi nadeer.
Hore u soco, nasiibka gayaankaaga waa heliye.
Waxa weeyaan wax dhiba male haddaan halkaa kusii fogaano.
Ee u hub qaado.
Dee waxa weeyaan meeshii meel aan loogu talagelin bay baasha maraysaa. Anigana afkayga dee balaaya ka dhacda hadday meeshana dad badan baa ku riqi yaa ku siqilaya haddaan af kala qaado. Inaan sii hadla lama rabee, gabdhaha hala ilaaliyo. Waxa weeye garoob iyo garoob la'aanba.
Bislo bislo intaana bixin wax yar baan maanta de nimanka ma yara aamustin horta.
Maya maya, hadde Bislow garoobada ha la ilaaliyo dhe, gabdhaha orane. Hadda Kaysa ereyga wuxuu ku yidhi waad maqlaysay, garooba ha la ilaaliyo dhe, inaga daa gabdhahe, gabdha ma jiraane.
Nimanka maha maanta dhan bay hadlayaan.
Maya, garoobaha
Rabsho.
May may gabadhaas rabsho gabadhaasaan siinayna hadal.
gabadhaan ha siino, gabadhaan Ilhaam hala siiyo, Suldaan hala siiyo.
Maya fiiri, anigu wax badan ba ma oranaya because maanta dhan baa
Rabshow
Gabadha siiya.
hadlayseen sheekadana
Rabshow, the problemka Maraykanka yaalla ma taqaanaa? The problem
Horta liibaxa u kaadi horta qof baa hadlay walaal, maxaa ka qaldan?
Inaadeer liwaxa gabadha sii.
Ma gabar baa hadlaysaa?
Warana hadlay u kaadi walaasho dhanka iskana roob.
Inaadeero sii, keligeed baa joogtay, sii.
Fiiri, aniga wax walba waxa soo dhameeyay Bislaa soo dhameeyay.
Waxaa maanta lagaa qoray lax Garowe joogta, lax Garowe joogtana wax qaldan maahe, laakiin waa naanays usoo baxday nimanka badhada le gabadhaasoo ninkaasi oo jeclaaday ina maanta maaragtay uquudhi waa noqotiin dhammaantiin nimanka dhan ba isku soo raaceen. Wiilkaa basla baa idinka badiyay, isagaa noo hadlay maanta. Thank you walaalo.
Ha, Bisle waa mahadsan yahay abaayo, waa runtaa waaye. Caanahana meesha ku ilaalsadaan iyo xoogaa kasteeda yar.
Ikaadi niyo.
Haye waaye.
Waxay kaadi bismillah. Horta niyo ninka dhalinyarada anigu waa dhageystay, gabadhan waxba kuma dhex jiraan ilaa hadda caasimadeennii bay cabaaraysaa in adeer cid ku jawaabaysa male. Raalli oo balaayadaa ka soo jeeda garan mayno
Garowe, Garowe anaa degana, kaalay Garowe ma iga xigta walaalo?
Ilaa muud naga gal kuma naqaane muud gal horta aan hadalne.
Waro anaa ku naqaan nagaa
Naa muud galnayaa shaydaamadii indhaha muud gal.
May war
Kadaa kadaa.
Amehe cay lax
Libaax.
Gabadha ka dhaca
Garowe joogta.
Muud naga gal annaga hadlayne, wax dhaqan xun baa tahay.
gabadhan wanaagsan Gabadhan gabar aqoon
Dhegeysta niyo haddaba ninka hadalkiisaan rabaa inaan ka daba tage. Wuxuu yidhi oo wada qabaan Mexiciyaan waa rabsho may la socotaa?
Si wanaagsan aad iyo aad.
Mexico iyo madow iyo balaayo iyo san waaweyn baaba naagihii macnaha Soomaaliyeed gabdhihii raraa iska haysta. Baabuur baa lagu dhuuqdhuuqayaa, McDonaldkii iyo jabaadkii baa loo gadayaa, uur weyn baa loo yeelay, jareer bay caloosha ku jidaa. Marka niyow meesha aad garoobta aadayso, aad waqti siinayso naag garoobo soo daashay oo cimrigeedii soo laqday, hadday naag wanaagsan tahay gurigii hore may dumiseen? Hadday naag akhlaaq la ay tahay gurigeedii hore may burburiseen? Hadday naag akhlaaq la tahayna xaafadeedii iyo ciyaalkeeda kamaysa burburiseen noloshooda? Runtaa laisu sheegaya. Marka gabdhaha kan yararka ayo jaadeeska iyo baktiga iyo sanweynta iyo jareerta iyo dadka adariska ayo Maraykanka aan ba'na ka ahayn ta'na ka ahayn, xashiishada baraya, qurunka baraya, hooyadood tooreyda u qaadanaya, booliska wacaya, hooyadood ka dacwoonaya, caasiwaalidiinka ah ee yaryarka ah, inaad qooq baa waalaye kuwaa maa wada saartaan feel ilaan gabdhaha waa qooqan yihiin. Maxaa garoobahan daalan ku falaysaan?
Kadaa kadaa, suldaanka siiya.
Suldaanka muddo geem hala falanqeeyu ku hayaa. War geem annagu uma soo fuulin meesha. Naagihii baa la wasayaa niyo.
Geem ma rabno suldaano.
Mar libaaxow aniga
Naagihii baa jaadeys iyo Afrikaan ka haysta, adna geem baa ka sheekeynaysaa.
Aniga laba erey baan dhahayaa.
Rabbil caalamiin sidaa waayahay.
Geemkii waa lagu kala tegey suldaane.
Maya, horta libaaxow, aniga caawo dhan waxaan islahaa
Maqlayaa.
Ha, may rabsho rabsho ii kaadi.
sheekadii ninkii kaysa Kaysa ahaabaa meel ka tuuray haa.
Rabsho ii kaadi. Rabsho ii kaadi, laba erey baan dhahayaa horta.
Kiisa meel xun ka tuura ah.
Libaaxow beeldaajiye, horta aniga saan u arko gabadhan iyo wiilkan haddaan inaan falaqeeyo ma rabin, laakiin hadday falaqada haddaan kusoo laabto, niyo aniga waxaan u arkaa horta ninkaas nin dhalinyaro ii leegyahay wejigiis markaan fiiriyey. Qoftaan waxaan u arkaa qof aad u weyn oo da ahaan aad bay uga weyn tahay wiilkan. Laakiin aniga ninkan dhalinyarada ahaa fikir ahaanteeda waxaan kula talin lahaa iyo dhalinyarada isaga daadiisa camal, waxaa heli kartaa gabar adig kula eg oo gayaankaada ah oo aad isfahmi kartaan, laakiin qof weyn oo adiga daalan inaad intaad aadi laheeden waxaa kaaga fiican gabadha yarista oo adiga isfahmaysaan inaad la jaanqaadid. Sababto ani hadda gabadhan hadda ani maanta markaan u arko, sababto qof aad u weyn waay qoftan macnana uma samaynayso, sababtoo ah wuxuu heli karaa hataa qoftaan aniga hadda haddaan saa u fiiriyo waa dhalmadaasa saa hadda da'deeda saan u arkayo. Marka dhalinyarada waxaan ugu degayaa qofka interest iyo ha ku raacin iyo dhaqaale iyo lacag ha ku raacin. Waa nin lacag waa la helaa, laakiin nin dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay, caruur baa u baahan tahay. Waxaad fiirisaa mar walbo qofta adiga aad dhalin aad isku daada aad tihiin oo aad isfahmi kartaan. Hadda aniga dhalinyaro badan waxaan ku arkay libax baryo hadda Kenya joogaan meelahaas waxay raadsadaan qof Yurub ka imaatay, Maraykanka ka imaatay oo ama dhaqaale haysato. Waxaa laga yaabaa ninkaasna da'diisa aad buu noogu u yaryahay. Waxaa hadaa fiirisid 20 ama 21, 22 jira, hooyo dhali karto, hooyadiis ama aabihiis dhali karto buu guursanayaa. Waxaas camal looma baahno. Marka dhalinyarada waxaa aniga aan u sheegi lahaa, war qofka gayaankaada ah ee raadso qof dhaqaale waxba ha ku raadsan, qofna dhaqaale adaa samayn karo. Dhaqaalaha gabadhaasi soo Ilaahay ma siin, adigana Ilaahay waa ku siin karo. In Allaha yarzaqu man yashaa wa bighayri xisaabin bilaahi dhahay, irsaaqada Ilaahay waa furan tahay. Marka maamadaanan iyo aniga waxaan dhihi lahaa bal dhalinyarada ka fogaada habrihiinaan weyn. Wabilaahi tawfiiq.
Suldaane, ani iyo Rabsho daatay iyo libaax waxaan raadinaynay wiilkaas magtiisa raadinaynay. Waata ninkii Bisla soo galay baashi dhiiqa ka dhigay oo baati kastaba wuxuu dhahay dirac kastaba waa waa diyaar.
Ma inaadero waxaan ku sheegaa Bisle.
Aan ku dhameeyo.
Bisle Meheleriyaan ku dhahayaa Bisle isaga garoob iyo waxaan Bisle horta isaga laftigiisa gabdhaha Waa dhaqan xumo kusoo kordhiya TikTok in laga qabto wey. Aniga fikir ahaanteeda aaminsanahay. Fiiri, xaqiiqadan ka hadla, ii kaadi inaadeer, xaqiiqadan ka hadlaya.
Thank you.
Niyo anaga aaladan dhibax baraya raggeenaan aaladda waa joognaa. Ninkaa Bisle gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa buu ku ciyaarayaa, isagoo qabin buu gacmaha qabsanayaa. Inaadeer, ninkaas dhaqan xumo TikTok kusoo kordhiyey in laga qabtaa.
Mar kale aan ka dhigano.
Wabilahi
Mar kale aan ka dhigano. Ha, tanaan ku waday. Marka sheekada iyadoo saas noo tahay, uu dhiiqo ka dhigay xoogaa, uu dhinac kale u rogay. Nin waxaa soo gala oo bareeg lahaynba Keyse, wuxuu runtuu ka hadlaba, wuxuu dhahay: "Idinka gabar iyo mag baaba ka hadlaysiin, iska dhaaf," uu dhahay. Waxaas oo dhan caanaha rabnaa inaan dhuuqno habartan.